Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door koran idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ay ka baxday Aamine Maxamuud Diiriye oo xilal kala duwan ka soo qabatay dalka. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland oo weeliye badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Caashe Xasan Cali oo ka mid ahayd haldoorkii waxbarashada ee Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in muddo 3 maalmood lagu daray goobihii diiwaangelinta hore uga socotay dalka. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, balse intaynaan warka oo faahfaahsan gudagelin, ku soo dhowaada fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelka iyo qaraabada iyo shacbiga reer Somaliland ayaa ka baxday Allah u naxariistay Aamine Maxamuud Diiriye oo xilal kala duwan ka soo qabatay dalka.
Allaha u naxariistee, waxaa habeenkii xalay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku geeriyootay marxuumad Aamine Maxamuud Diiriye oo ahayd agaasimihii hore ee xafiiska samafalka madaxtooyada xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taasi madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaaltaasi u dirayaa haweenweynaha Somaliland, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxday Allaha u naxariistee marxuumad Aamine Maxamuud Diiriye. Waxa uu madaxweynuhu si gaara uga tacsidaynayaa geerida marxuumadda dhammaan haweenweynaha Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay inay ka mid ahayd haweenka qaranka uga faa'iideeyey wakhtigooda iyo aqoontooda, iyadoo muddo dheer ku soo dhex jirtay, buu idhi madaxweynuhu, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, xilal kala duwana ka soo qabatay xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaanu madaxweynuhu marxuumadda Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Haweenweynaha Somaliland, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ay ka baxdayna uu samiriyey iimaan saadiqa ka siiyo.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in muddo 3 maalmooda lagu daray goobihii diiwaangelinta hore uga socotay.
Gudoomiyaha Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Riiraac ayaa warbaahinta u sheegay in lagu daray goobaha codbixinta muddo 3 maalmood ah, iyadoo oo maanta ay soo gabagabowday afartii cashe ee hore gobolada ay ka socoto diiwaangelintu.
Dhammaantoodba. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Ciga Maxamed ayaa kormeer shaqo ku maraya tuulooyinka hoos yimaada xarunta gobolka Hawd ee degmada Balligubadle, goobaha ay ka socoto diiwaangelintu: tuulada Kaabada Bari, Bidhiiqa, degmada Gumburaha, Magaalo Xaali, Jabaaqe, Dhinacunaye iyo tuulooyin kale. Dhammaanna waxaa u mahad celiya howlwadeennada goobahaasi ku sugnaa iyo dhammaan ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo uu mahad celiyey sida ay amniga gacanta ugu hayaan iyo howlwadeennada u dhabar adeegay wakhtigan hawsha qaranka ee gacanta ay ku hayaan.
Degmooyinka Salaxley, Balligubadle, Gabiiley iyo gobolka Awdal. Waxaanu hadda joognaa Kaabadda Qolqol oo ka tirsan degmada Balligubadle ama gobolka. Sidaa la socotaan, maanta waxaa inoo soo xidhmayey afartii casho ee diiwaangelinta loogu talagalay. Hase ahaatee, markii uu komishinku arkay culayska xuduudaha ka jira iyo dadka isdiiwaan gelinaya oo runtii afartii casho ay ku filaan weyday, waxaanu samaynay muddo kordhin ah 3 casho. Sidaa darteed, ilaa bisha 5-teeda waxay ka socon doontaa goobo xuduudaha ka mid ah, degmo doorashooyinka iyo caasimadaha oo iminka ah Boorame, caasimadda gobolka Awdal, iyo dhammaan degmo doorashooyinka iyo goobo xuduudaha ku yaala oo la isla gartay, maadaama komishinku afartii casho ku jiray sahamin iyo kuurgal, waxaa soo baxay meelo weli culays badani saaran yahay. Sidaa darteed waxaa loo kordhiyey 3 maalmood. Saddexdaa maalmood dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, inay ka faa'iidaystaan, annagoo u sheegayna inaan kororsiimo dambe jirin, saddexdaa casho hawshu ay ugu soo gebagaboobayso. Waxaanu ugu baaqaynaa gobollada kalena inay dhammaantood diyaargaroobaan. Diiwaangelinta waa ku soo socotaa, dhammaantood inay diyaargaroobaan. Kordhintanna waxay noqon doontaa meeshii culays laga arko, sida xuduudahan oo kale, dadku inay afartoodii casho ku talagalaan. Meeshii laga maarmi waayo dee way helayaan kordhinta, laakiin in afarta casho la isku diiwaan geliyo, loo diyaargaroobo. Gobol waliba wakhtiga loo imanaya waa ogyahay, degmo waliba waa og tahay. Marka komishinku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan loo diyaargaroobo diiwaangelinta si xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn bay insha Allah u socon doontaa. Dadka deegaamadana waxaanu leenahay saddexa casho si fiican uga faa'iidaysta. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Ee diiwaangelinta wejigii hore oo afarta casho ahaa oo maanta ay gebagabadiisii tahay, Ilaaha subxaana wa tacaala wax dhibaato ah iyo wax sidaan ka warhayno dhibah Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyey, waa Ilaahay mahaddii. Hawshaas waxay inoogu dhammaatay si wanaagsan iyo sidii loo soo qorsheeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa run booliiska iyo jaranaarka booliiska oo runtii amniga si fiican uga shaqeeyey, meel kastana xil weyn iska saaray. Ciidanka bileyska iyo taliyaha ciidanka bileyska waa u mahad celinaya iyo ballanqaadka komishinku ay inoo sameeyeen inaanay maanta ku ekaynee loonoo sii wadi doono haddaynu nahay meelaha uu tilmaamay komishineerku oo ah dhowr meelood, laba tiimoo midna wareegayo, midna loo daynayo degmooyin khaasa. Wixii inaga baaqi garoobay ee inoo ay la awoodi waaye inay yimaadaan, iyagana waxaan leeyahay si fiican ha looga faa'iidaysto oo ha la soo buuxiyo oo yaan la arkin qof keliyaata oo gobolka Hawd ku abtirsada oo aan isdiiwaan.
29-kii Noofembar waxay ku ekayd 2-da Disembar. Waxaynoo ku xigi doonaa goobo kooban oo qof kasta uu iska diiwaangelin karo, isagoo qoran kara goob allaale goobtii uu degmada ah oo uu iska diiwaangelinayo. Goobahaas oo xuduudda u badan doona, sida Balligubadle ee Gumburaha ee meesha la yidhaahdo Kaabadda Qolqol, 3 maalmood bay olaanaysaa. Waxaa jiri doona tiim wareega oo degmada oo dhan ah.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Cabdinajiib Dayib.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray deegaanada ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaa maalintii saddexaad galay wejiga dib isku diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha muwaadiniinta reer Somaliland ee ka socday gobolka Gabiley, waxaana kormeero kala duwan ku maraya habka iyo hanaanka ay diiwaangelinta uga socoto deegaanada gobolka Gabiley, caqabadaha jira iyo qaabka ay bulshadu isku diiwaangelinayaan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diire iyo maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo muddadaasi ku jiray safar iyo socdaal lagu hubinayo siday diiwaangelintu uga socoto deegaanada gobolka Gabiley iyo sidoo kale abaabul, dhiirigelin iyo wacyigelin ay bulshada ku boorinayaan inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka iyo muhiimadda uu kaarkan uu leeyahay bulshada. Waxaanay socdaalkoodaasi ka bilaabeen magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, degmada Geedbalaadh iyo deegaanada ku teedsan. Intaasi kadib wafdigana ayaa usoo gudbay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley oo ay ka bilaabeen kormeerkaasi Galooley, Ceelginiseed, Jidhi, Caada, Agabar, deegaanada kale ee sida habsamida uga socoto diiwaangelintu. Warna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Agabar oo mas-uuliyiintani kusoo dhaweeyey degmada kana warbixiyey qaabkay diiwaangelintu uga socoto degmada Agabar.
Degmadii Agabar oo ay ka socoto dib u diiwaangelinta bulshadeenna kala duwan, sharaf weyn bay maanta noo tahay. Waxaannu idiin sheegaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigeen oo aanu hal cod inaga baaqan ayay dadaal u muujiyeen.
Oo kormeer ku soo galnay degmada Agabar, dib u diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaa halkan si habsamiya uga socota. Aynu soo kormeernay maalintii saddexaad, howluhuna si wanaagsan bay u socdaan.
Maanta waxaan joognaa Agabar. Dadweynaha reer Agabar iyo dadweynaha deegaanka Gabiley waxaan ku wacyigelinaynaa inay diiwaangelintii maanta iyo berri uun u harsan tahay, inay u dhabar adeegaan, inay u adkaystaan wakhtiga iyo timeka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar, taliyaha qaybta booliska gobolka.
Nabadgelyadana la ilaaliyo oo nabadgelyalaan waxba socon maayaan, oo wax kasta nabadgelyada ka horreysa. Nabadgelya in la ilaaliyo, ciidanka biliiska idinla jooga ee sanduuq walba lala jooga ee ka shaqaynaya in lala shaqeeyo oo lala qabto hawshiisa oo dadweynuhu fududeeya. Intaasu baan ku adkeynaya gobolka Gabiley.
Wafdigan heer gobol oo wasiirku hogaaminayo, runtii maalintii hawshu bilaabantay ilaa maanta waa u socod. Maalintii u horreysay wafdigu wuxuu soo kormeeray degmada Gabiley iyo degmada Arabsiyo. Shalayoo maalintii labaad ahaydna wafdigu wuxuu socod ku maray oo kormeerayay Wajaale, Geedballaadh iyo Allay Baday. Maantana waxaynu joognaa degmada Agabar oo noqonaysa degmadii u dambeysay ee gobolka.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta halkan aan ku sugannay waa degmada Agabar. Socdaalkan oo daarnaa socdaal aanu ku maraynay oo uu nagu hogaaminayay wasiirku, aanu ku maraynay gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Maanta oo aanu ku sugannahay degmada Agabar, soona maray goobihii ay ka socotay diiwaangelintu, taasooy daarayd inaanu ogaano ama u kuurgallo xaaladaha ay goobuhu ku sugan yihiin, say u shaqaynayaan iyo wixii farsamo ah ee cilad ee taagan, taasi aanu ugu kuurgalaynay inaanu markaanu ogaano wixii ciladee taagan aanu u gudbino komishinka.
Maanta waxaan joognaa degmada Agabar. Ujeeddadaanu nimidna waxa weyn inaanu kuurgalno oon ka war helno habsimo socodka diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii saddexaad gashay. Anagoo kale goobo kalena soo marnay, waxaanu uga dan lahayn waxaynu ogaano qaabka u socoto hawsha diiwaangelintu iyo sidoo kale hadday jiraan wax caqabadiyo wax noocaasa. Kole intaanu ka aragnay si fiican bay u socotaa, wax dhibaatay ma jirin. Waxa kale iyaduna aanu aada u aragnay inay dadku u helan yihiin, inay rabaan inay isdiiwaangeliyaan oo ay maaragtay waxa uu sharcigu u ogol yahay ay hirgeliyaan.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa soo kormeeray wadada isku xidha magaalada Burco iyo Laascaanood, taasoo qorshayaal iyo dhismayaal dib u habeyneed laga wado.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey habsami u socodka dayactirka lagu samaynayo wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sool oo burbur soo gaadhay. Shaqaalaha iyo gaadiidka dayactirka jidadka ee hay-adda wadooyinka ayaa waday shaqada iyo waajibaadka buuxinta, dayactirka iyo habaynta Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeeray biriishka iyo buundada deegaanka Beer oo waxyeela soo gaadhay, taasi oo uu sheegay in wax weyn laga qaban doono. Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka qaranka Somaliland Mustafe Faarax Galab iyo injineer Cabdiraxmaan Baaruud ayaa mas-uuliyiinta uga waramay shaqada iyo siday u socoto.
Waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama isla markaana aan dayactir kusoo samaynay sida horeba aad soo marteen jidka. Halkan imika aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aynu gaadhno.
Waddada Shiikhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysa iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysa? Waxaanu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos taga ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabahabaynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku ammaanay waxqabadka baaxadda leh ee dalka uu ka qabtay, taasi oo ah mid cad oo aan sacab lagu qarin karin.
Waa mas-uuliyad laysdheer yahay oo dadka in yari uun ay garan karto. Marka wasiir, annagoo yacnii aan waxba kaaga jeedin, mujaamalo aanay naga ahayn, waxaanu kugu mahadnaqaynaa sida shaqada aad wadato ee qurxoon. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaanahu watacaala kuu garab galo. Annaguna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee gobolkii hawshani markaa ay ka taagnayd baanu nahay, oo dadku inta badan wasaaradda iyo dowladda hoose waxa u qaybsanaa aanay garanayn, ay inta badan ku weydiinayaan maxaa waddadan ilaa iyo Laascaanood maxaa u samayn weydeen.
Waxaa halkan maanta farxad inoo ah in wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku inoogu yimaado gobolkii Togdheer, asigoo shaqo qaran ka wada oo ah waddada baaba'saneed ilaa Berbera ilaa iyo Laascaanood ay ku howlan yihiin shaqaalihii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku. Wax badanna ay soo qabteen, iminkana ay marayaan Burco madaxeeda, Yurowe marayaan. Waddooyinkaas way baabaasanaayeen.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukor ayaa shacabka Somaliland ka codsaday inay la shaqeeyaan shaqaalaha dayactirka, waxaana uu sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay dayactirka wadooyinka iyo samaynta jidad casriya.
Hawshan imika waxay soo socotay oo bishii labaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa laga soo bilaabay Berbera, imikana waxaan maraynaa Yirowe, waxaan u sii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, runtii waddada waxna waxa keena ee duruuf baa keenta, waxna dad sameeyey baa keena. Halkaa beer dhowr jeer hore hor ka shaqaynay. Waxaan wax ka codsanaynaa dadka deegaanka, kanaladay ku soo duwaan beerahooga ku soo duwayaan waxay dhibaato ku yihiin waddada. Markaa markaanu ka shaqayno, waxaa jira dad haddana docfaruura kanaliska aanu samaynay aan waddada ka duweynay. Kuwaana waxaan ka codsanaynaa, waxaa ugu muhiimsan waxa weeye waddooyinka. Qofka waddada dhib ka geystaana waxa weeye waanu garanaynaa. Marka waxaan jecelahay inaynu ka dayno dhibta ah. Waxaa kaloo aan kolley jecelahay dadka ay sii dhex mari doonaan tiimkan dayactirka ee nimka samaynay, waxay ka shaqaynayaan dalkoo dhan in la soo dhoweeyo shaqaalahaasi. Shaqaalahaasi waxaa laga yaabaa habeenka u dhaxayaan, ay la seexanayaan, waxay gacanta ku hayaan waa shaqayaan wada leenahay. Markaa runtii waxaan jecelahay taana inaan soo dhoweeyo gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna. Waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid horey u shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wafdidan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa galabta gelinkii dambe soo gaadhay gobolka Sool, waxaana duleedka deegaanka Adhicadeeye kusoo dhoweeyey wafdida wasiirka maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay ugu horeeyaan badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool Shaakir Mustafe, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana socdaalka wafdidani daaranaa dardargelinta iyo kormeerka howlaha shaqo ee wasaaradda gaadiidku ka wado gobolka Sool.
Waxaanu soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abokor. Wasiir, ku soo dhowow Gobolka Sool iyo magaalada Laascanood runtii xilli baahi weyn loo qabo timid. Waxaad ogtihiin dadweynaha ku nool gobolka Sool ayaamaha dhoweyto xafiiska gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaa hadheeyey oo jam ka dhigay cashuur dhaafkii. Taasna waxaa uga mahad celinaa runtii wasiirka oo shaqo weyn ka qabtay. Wasiir, kusoo dhow, xilliga ugu wacnaa ee baahidaadii ay ugu wacnayd ee Laascanood ka socotay baa timid. Dadweynuhuna aad bay kaaga mahadnaqi doonaan insha Allah. Wiigaga soo socdana feedbackeeda waad arki doontaa.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi culus uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abokor oo u socda kormeerkiisii shaqo ee caadiga ahaa. Runtii marka koowaad wasiirka waxaan ugu hambalyaynayaa inuu noqday wasiirkii koowaad ee hirgeliyey Berbera Corridor oo dhowaan ama bilooyinka soo socda xadhigga laga jari doono. Annagu haddaan dowladda hoosannahay, markaan waddada garoonka dhisaynay wasiirku qayb lixaad buu nagala qayb qaatay. Waxaan leenahay wasiir ku soo dhowow. Kolley iminka gobolka Soolla waxaa ka socda jidad badan, kolley jidad badan way ku sugayaan, waa lagu tartamayaa gobolka Sool laftiisa. Waxaan kaloo kuugu hambalyaynaynaa cashuurdhaafkan ee aanu isla qaadanay bishii saddexaad markaan halku shirnay inaad ka dhabaysay. Waan uga mahad celinayaa wasiirka horumarinta gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la'aantii aana socoteen.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan iyo wafdiga uu hogaaminayay ee ka socda wasaaradda horumarinta jidadka ee kormeerka shaqo ku yimi gobolka Sool. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, mashaariic horumarineed bay inoo wadaan.
Iyo horumarinta jidadka iyo wafdiga ballaadhan ee wasaaraddiisa ka tirsan ee la socda ee agaasimo waaxidadu ay ka mid yihiin, ayaanoo halkan iyaduna ka hadasho agaasimaha waaxda liisimada iyo buugaagta oo reer Laascanood ah, iyagana waan soo dhoweynaynaa. Runtii wasiir, waan ku faraxsannahay maantinkaaga gobolka Sool. Mana aha markii ugu horraysay, dhowr jeeroo hore aad shaqo wanaagsan gobolka ka qabateenoo halkan aynu taaganay laamigan Adha Caddeeye ayn maanta kugu soo dhoweynay baaba oo ah runtii markhaati.
Dhankooda wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda ayaa uga mahad celiyey bulshada gobolka Sool sida ay u soo dhoweeyeen.
Dhammaan bulshaweynta reer Laascanood ee halka ku sugan waan u mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ay noo sameeyeen. Annaguna waxaan idiin sidnaa wax wanaagsan uu kow ka yahay brintankii lagu daabici lahaa buugaagta iyo liisamada gobolka, oo maanta wixii ka dambeeya aad halkan ka heli doontaan buugga gaadhiga iyo liisankaba, iyadoo magaaladiina laydinku daabici doono.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen, aad gobolka nagu soo dhoweyseen. Runtii sidaad hore loogu sheegay, waxaan u soconnay hawl qaran oo ka mid ah howlaha aanu u xil saarannahay haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaa safarkan igu weheliyaa afar agaasimo waaxeed iyo farsamo yaqaankii rakibi lahaa qalabkan iyo la taliyihii iyo internal auditkii amba hanti dhowrihii wasaaradda iyo xubno kale wasaaradda ka tirsan. Sida noo caadada, sanadku markuu dhammaado waxaanu samaynaa kormeer guud si aan u hubinno waxyaabihii noo qabsoomay, ballanqaadadaydii amba qorshe sanadeedkaygii wixii dib nooga dhacay. Marka hawshani waxay ka mid ahayd aan u soconnaa howlqabad aan iskugu nimid bishii March 2020-kii. Alxamdulillah, maanta Ilahay waa inoo soo suurtageliyey. Waxaanu rajaynaynaa sidaa hore loogu sheegay in dhammaan adeega gaadiidka ee gobolka Sool lagu qaban doono magaalada Laascaanood. Taasina waxaan is leeyahay waxay idin tahay adeeggii oon soo dhoweynay.
Ugu dambeyntiina wafdidan ayaa loo soo gudbiyey dhankaas iyo magaalada Laascanood oo ay ku sugnaan doonaan maalmaha soo socda. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan bahda waxbarashada iyo qaranka ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistee Caasho Xasan Cali oo ka mid ahayd haldoorka waxbarashada Somaliland.
Allah u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic ee galbeedka magaalada Hargeysa marxuumad Caasho Xasan Cali Cigaal oo ahayd maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Riis. Marxuumadda oo nolosheeda intuu ugu badnayd gelisay inay waxbarto ubadka iyo bulshada, muddo dheer ayay macalin iyo maamulo soo ahayd. Markii ugu dambaysana waxa ay maamulo ka ahayd dugsiga Sheekh Cali Cismaan, horena loo odhan jiray Riis, ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumadda ka soo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin, aqoon-yahano ka socday bahda waxbarashada iyo dadweyne aad u tiro badan.
Waxaanay ka warrameen taariikhda ay marxuumad Caasho Xasan Cali Cigaal ku lahayd bahda waxbarashada, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii iyo bahda waxbarashadana samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Maanta waxaynu halkan aynu ku aasnay, aynu tacsi u direynaa laba haweena oo Somaliland kaalin mugle ka soo qaatay dibudhiskeeda iyo horumarinteedaba. Labadaasoo kalea, Ilaahay ha u naxariisto, Caasho Xasan Cali Cigaal oo ahayd maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Cali Cismaan, berigii horena loodhan jiray Riis loodhan jiray, oo ay muddo badan ka ahayd oo dadka halkan jooga iyo kuwa Somaliland ka madaxda ahba ay soo saartay, oo imikaba raggan madaxdii halkan ka hadlayay ay qaarkood ay jiilka ay soo saartay ay ka mid ahaayeen. Waxa aynu markaa ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo bahda waxbarashada gaar ahaan iyo ehelkeedii Somaliland o dhan waxaynu uga tacsiyeynaynaa geeridaa ku timi, iyadana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa kale oo halkan lagu aasay saaka Aamine Maxamuud Diiriye oo ahayd agaasimihii hore ee samafalka madaxtooyada, oo iyadana aynu garanayno kaalintii ay kaga jirtay horumarka iyo samafalka Somaliland. Weliba anigu si gaara ehelna aanu ahayn, Qaahirana aanu wada joogi jirno markii jaamacadda aan ka dhigan jiray ay qoyskoodu deganaa. Marka waxaan si gaara tacsi u dirayaa qoyskoodii, gaar ahaana saaxiibkay Axmed Maxamuud Diiriye.
Maanta halkan waxaan ka tacsanaynaa Caasha oo ahayd ka tirsanayd wasaaradda waxbarashada, macalimadna maamulana ka ahayd dugsiga Riis. Kolkaa Caash howlkar bay ahayd, dad badan bay soo saartay, laakiin wakhtigeegii baa yimid oo ajisheedii baa intaa ku ahayd. Waxaan Ilaahay barinaa naxariis waasaca, Ilaahay naxariis waasaca, Ilaahay naxariis waasaca Ilaaha siiyo iyadiyo Aamine Maxamuudba oo ahayd xisbiga Kulmiye ka tirsanayd imiga ilaa aasaaskiisii.
Caasho runtii muddadii aan aqaanay anigu bahda waxbarashada qof aad u firfircoon, wax badan ka qabtay, dhinaca kalena arrimaha bulshada aad iyo aad uga shaqeeya wasiir ahayd. Waxaanu ku xusuusanaa markaa sidii mar kasta ay ugu dadaali jirtay markaa in ubadku ay helaan waxbarasho, iyadoo soo saartay markaa jiil fara badan oo qaarkood maanta wasaaradda waxbarashada agaasimo waxay ka yihiin. Waxaan tacsi tiir ayaa loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday, si gaar ah carruurteedii iyo markaa qaraabadeedii kaleba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan hadi ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caashe Xasan Cali Cigaal waxa weeye baadi waxbarashada wax badan ka soo qaatay, reer carruurteedii oo ahayd reer Sarmaan oo iyagana aan ka tacsiyadeynayo. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto, intii hore ha ka daba naxariisto.
Waxay ahayd maamulo ka mida maamulayaasha siiba magaaladan Hargeysa ugu maamulka iyo waxbarashada tiir weyn ka ah. Jiilkii ay soo saartay baan anigu ka mid ahaa. Waxa weeyaan waxaan ku xasuusanaa wanaag iyo xilkasnimo, hooyonimo. Waxaanu aad uga tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan sidoo kale aad uga tacsiyadaynayaa bahda waxbarashada dhammaanteed.
Caashe Xasan Cali Cigaal waxay ahayd maamulahaygii jiilkii ugu dambeeyey soo saartaa ardaydii ka baxday 2 sano ka hor. Haddana waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare Maxamed Cali. Guud ahaan ardaydii aan wax soo wada baranay waan ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee nagu timiye hooyada iyo nagu qaalaya maamulahaygii hufnaanta, kartida iyo aqoonta lahayd ee maamulayaasha kale dheerayd, kartida iyo dadaalka iyo cilmiga. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu janno firdowso geeyo iyadiyo ummadda intii dhimatay Nebi Maxamedaba.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay shirkadaha ku guulaystay tartan loo sameeyey mashaariic laga hirgelinaya dalka.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadaha hirgelin doona saddex mashruuc oo kale ah qalabyo loo doonayo wasaaradaha macdanta iyo caafimaadka iyo weliba buundooyinka laga dhisi doono jidka dheer ee waddada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag. Waxaana ku dhawaaqitaanka shirkadahan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, isaga oo ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay tartankani.
Waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa inaanu halkan idinka sheegno saddexdii mashruuc ee saaka lagu tartamay. Dhismaha buundooyinka waddada Ceeri Gaabo Waddada Burco Ceeri Gaabo waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guulaystay Guure Construction Company. Qalabka caafimaadka cisbitaalka degmada Garbadadar ee gobolka Awdal waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Amal Service. Qalabka lagu baadho macdanta ee loo doonayo wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Horn of Africa. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka qalab tayo leh iyo dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan. Shirkadaha guulays hadhayna waxaanu u rajaynaynaa guul. Shirkadaha hadday jiraan shirkado cabatin qabaa, guddidu way qancinaysaa, diyaar bay u tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka.
Sidai caadada ahayd eed nooga barateen, maanta saddexdaa barhkaan sii daynay. Waxaan leeyahay cidda ku guulaysata inay wax tayeele oo si daacadnimo ah ay ugu dhisaan, oona dib ugu soo noqonayno ama waxba dumin amana xumaanin iyaan maxay ahayd ka codsanayaa. Waayo waxaa jirta waxyaaba inta la sameeyo la yargelgeliyo. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, dalkiinana u turaya, dadkiinana u turaya, iyaan inagu boorinayaa inaad maxay ahayday wax tayeele u dhistaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha ku guulaystay tartankani, iyagoo oo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijadan ka soo baxday guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaana ka socdaa Jibriil Group of Company, waxaana ku tartamaya qandaraaska qalabka caafimaadka. Rajadana de aad ba guul baan rajeynaya insha Allah.
Anigoo ka socda shirkadda Sun Medical Supply, horeyna ugu soo tartamay tartanno hore, maanta waxaan ku tartamayaa labada mashruuc ee qalabka caafimaadka iyo qalabka macdanta. Labada mashruuc baan u tartamayaa. Kuwo hore, mashaariic hore waan soo tartamay, nasiibku ima siin, laakiin maanta waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala labada mashruuc aan u tartamayo inaan mid ka mida ama labadaba wada helo.
Injineer Saciid Muuse Cali, waxaan ka socdaa Adcon Hargeysa, qaybta qandaraasyada buundooyinka, dhismaha buundooyinka.
Anugu markii waxaan ahay shirkadda Guuran matalayaa. Muddada ay jirta guddida qandaraaska qaranka waa markii koowaad qandaraas ku guuleysto. Marka waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo fiican qabto. Waxaan kaloo u rajeynayaa saaxiibadeeda maan tartamay waayena amba waa markii koowaad aan ku guuleystay qandaraaskaas, iyaguna inay mar dambe helaan. Khibrad badan baan u leeyahay runtii, waddooyinkan waan ka soo shaqeeyey. Marka insha Allah waxaan u ballan qaadayaa qarankana iyo guddidaba inaan shaqo fiican qabtay waqtiga loogu talagalay.
Mustafa Cabdidhalaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Tababar ku saabsan isla xisaabtanka iyo cabashada dadweynaha ayaa loo qabtay qaar ka mid ah booliska Somaliland. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland.
Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa tababar u furay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa isla xisaabtanka ciidanka booliska iyo shacabka ka dhexeeya. Waxaana ugu horeyn tababarkaasi ka hadlay Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, hoggaan ku-xigeenka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani uu xambaarsan yahay.
Waxaynu halkan kulliyadda ciidamada booliiska ku furi doonaa siminaar ku saabsan isla xisaabtanka booliska iyo bulshada iyo cabashada dadweynaha. Shacabku halkii ay u mari lahaayeen haddii ay saluugaan waxqabadka bilayska, ciddii ay ku hagaagi lahaayeen ee cabashadooda ay gaadhsiin lahaayeen.
Axmed Siciid Gaashaanla Sare, taliya ku-xigeenka kuliyadda ciidanka booliska Somaliland, ayaa isaguna tababarkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay ciidanka booliska iyo shacabka.
Kelmadda aan anigu leeyahay waxa weeye, dee horta waxaad tihiin, waan idin arkaa inaad saraakiishii saldhigyada iyo qaybaha tihiin, laakiin hadda laga bilaabo waxaad tihiin arday. Inaad waxbarataan baa halka laydinku soo xoreeyey. Wakhtiga waxbarashada la ilaaliyo, in laydinla xisaabtamayo oo duruustan laydin rabo inaad fulisaan, qof waliba uu ku talagalo ayaan anigu idin dardaarmayaa. Ku soo dhowaada kuliyaddii saraakiisha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin qaybtii saddexaad oonu qaabillo intii hadda ay kuliyaddu ay furayd aan taliyaha ka ahaa.
Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland ahna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, ayaa tababarkaasi si rasmi ah u furay, waxaana uu ka warramay sida ay bulshadu ay ugu soo gudbin karaan islamarkaana ay ula xisaabtami karaan ciidanka booliska Somaliland.
Horta shirkan wuu inoo furan yahay. Siminaarkan wuxuu ku saabsan yahay cabashada dadweynaha iyo isdhexgalka booliiska iyo bulshada iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya bulshada iyo ciidanka booliiska. Tusaale ahaan, saldhigyada booliiska waxaa loo samaynayaa xafiisaas cabashooyinka laga keenayo. Hadday noqoto haddii qof booliiska laga cabanayo, saldhiggaa la keenaya. Haddii saldhigga laga cabanayo, waxaa la keenayaa taliska ciidanka booliiska, oo hogaanka oo taliyaha ciidanka booliisku xafiis buu sameeyey, halkaa saraakiil buu magacaabay ku saabsan cabashada wixii booliiska laga cabanayo inay keenaan. Xafiiskan cabashada waxaad ka helaysaa saldhigyada booliiska. Xafiiskan wuxuu ku salaysan yahay xeerka ciidanka booliiska eegta, law number 63 ayuu ku qoran yahay xafiiskani ee cabashooyinka ah. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonida ay shacabku ku qabaan ciidanka booliiska. Waxaan filaya inaad aad fahanteen ujeeddada laga leeyahay siminaarka waxa weeye in kor loo qaado kalsoonida ay shacabku ku qabaan ciidanka booliiska. Sidaa awgeed siminaarkaasi wuu loo furan yahay. Waxaan jeclahay in siminaar labada cisho in si buula loo dhegeysto.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa soo kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Dila.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo uu weheliyo duqa degmada Dila Aadan Cismaan Sidici ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina fariin u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sidici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley labadii maalmeed ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay iyo maalintii labaadba, socodku dee kolley wax baktiya iyo wax kale. Neefku markuu dhalo dabarka wuu diidaa kolka hore, ilaa 2 cisho 3 cisho la meeriyaa. Marka waxaan leeyahay intaasi in xagga dambe lanooga daro haddii la yidhaa ayaan ka codsanaynaa komishinka.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaaha nabadqab iyo rayska iyo barwaaqoba inagu soo gaarsiinay maanta kaadhqaadashadeennii. Ilaa galbeed baanu uga baxnay magaaladii Boorame, ilaa degmalaqas xadkaasaanu soo marray. Dadku aad buu u footaynaya, way fiicnaayeen. Waxaad se moodaysa meel layn culaysku ku dhacayo, meelna ay cidlo tahay. Intaa odayaasha Dila waanu ka wada hadalnay, bal in arrintii wax laga bedelo, culayska halkaa laga soo wada qaado, xaggan hoose dadka qaar la keeno. Kolley cabashada ugu weynanu goobaha ka soo kulanayna wuxuuna ahayd waar maalintii hore wagashwash bay naga yar noqotay, diyaargarowgeyga isku naga xumaa, mishiinada laftooda qaar baa bakbakteeyey. Hawsha wuxuuna saan isugu dubadhacday labadii cishee dambe. Soo joodintooda waxay ahayd codsi ah waar bal in maalin iyo laba wuxuu nolo heli karo noloogu daro. Wakhtigii dee beerta la goynayna way nagaga hagaagtay. Marka khayr badan baanu sheegnaa, codsigiinniina waanu gudbin doonaa. Waxaanu sida idinkaga dardaarmayna inaanu idinkaga tegaynaa.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wararka kale dalka gudihiisa naga soo gaadhay idinku haynana waxaa ka mid ah.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay kulan ciyaareed isugu jiray xus iyo soo dhoweyn lagu xusayey Xabado Xiis iyo Jamaal Gadari, Ilaahay ha u naxariistee, oo ahaa halyeeyo taariikh weyn ku lahaa kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena lagu soo dhoweynayey isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad. Waayo araggii hore ee ciyaaraha gobolka iyo dhallinyaradii cuslaatay ayaa markii ugu horreysay isaga horyimi garoonka Alamsey, waxaanay soo bandhigeen kubad qurux badan. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa ballan qaaday kobcinta iyo dardargelinta ciyaaraha gobolka, isagoo u mahadnaqay xubno ganacsato ah oo kala qayb qaatay ciyaartan oo ay ka mid tahay shirkadda Dayaxjad.
Waxaana kulan saaxiibtinimo dhex mari doona ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer, xilliyadii kala gedisanaa guulaha u keeni jiray gobolkan. Waxaana aanu u qabanay tartankan laba ciyaartooy oo ahaa raggii gobolkan xilliyadii hore sideetamaadkii u keeni jiray guulaha. Oo labada ciyaaryahaan oo kale ahaa, Allaha u naxariista, labada way mootayiine, Jamaal Soofa Yaasiin, Jamaal Gadari iyo Cabdiraxmaan Xiis Digaale Xabado, labadaasoo taariikh badan oo sports oo guulaha gobolka ku lahaa, ayaan ugu talagalnay ciyaartan maanta inay u noqoto in loogu duceeyo. Ilaahay ha u naxariista labadaba iyo intii kale ay naga dhimatay. Maanta waa maalin aad u qurux badan, waa maalin weyn.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa tilmaamay in isuduwaha cusub ku yimi xulasho looga maarmi waayey ciyaaraha Burco, maadaama uu taariikh cad oo baal dahaba ku lahaa hanaanka kubadeed ee Togdheer.
Isduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, dhallinyarada in badan u soo samaysay gobolkan qiimaha iyo koobabkana u soo qaaday ciyaartooygii gobolka Togdheer, Xabado iyo Jamaal Gadari. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo qabanqaabisay kulankan maanta lagu xusaya ayaga. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Jamaal Gadari iyo Xabado iyo inta kale dhimatayba in Ilaahay naxariistii janno siiyo, in mataqaana wixii ay dalkooda u soo qabteen Ilaahay jasaa'igiisa siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, u soo dhowaynaynaa isuduwaha cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, oo aan doonayno dhammideen inaynu ugu ducayno xilkaa ballaadhan ee wasaaraddu u soo magacowday in Ilaahay ku asturo, xilkaa ballaadhan ee loo dhiibay in Ilaahay kii midho dhaliya uu noqdo. Cabdikariim oo intii Somalilantu jirtay labadii koob ee uu gobolku soo qaaday labadaba isduwe ka ahaa, maantana waxaynu doonaynaa halkii berigaa gaadhsiiyey inuu dhaafiyo, liciddii aynu liicnana inuu na soo toosiyo.
Ugu dambayn waxa ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Ilaahay ha u naxariistay ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer Xabado Xiis. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Haweenweynaha xisbiga talada wadanka ee Kulmiya ayaa dhambaal tacsiya baroordiiqa u qabtay Allah u naxariistay Aamine Maxamuud Diiriye iyo Caasha Xasan Cali oo ku geeriyooday dalka, kuwaas oo ka mid ahaa haldoorka haweenka Somaliland.
Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ayaa kulan baroordiiqa ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ugu baroordiiqayeen Allaha u naxariistay Aamine Maxamuud Diiriye iyo Allaha u naxariistay Caashe Cali Xasan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana haweenkan labadan haween ee ka baxay qaranka Somaliland ay ku sufeeyeen doorkii ay kasoo qaateen qarannimada Somaliland, iyagoo wakhtigooga iyo aqoontoodaba u horay qarannimada Somaliland. Haweenweynahan ayaa waxay tacsi u dirayaan ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen labadan marxuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta haddaan nahay haweynaha xisbiga Kulmiye aan halkan tacsi uga gudbinaynaa Aamine Maxamuud Diiriye, geerida naxdinta leh ee ku timi Aamine Maxamuud Diiriye. Waxaan halkan tacsi uga gudbinaynaa ehelkeedii, walaalkeed, dhammaan reer Diiriye oo dhan. Waxaan leenahay Aamine Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay su-aasha qabriga uu u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu arkaanta uu karsiiyo, jannata firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, camalkeeda wanaagsan Ilaahay qabriga ugu geeyo ayaan ka baryaynaa. Ehelkeedina inuu samiriya iimaan ka siiya iyo dhammaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa iyo bahweyntiisa iyo walaalaheed oo aan ka mid ahayn dumarkeegan Kulmiye oo dhami. Run ahaantii qof muddo dheer aanu la walaalahayn ayay ahayd Aamini. Wax weeyaan waa garab naga banaanaaday, waa geeri tiiraayo badan oo naxdin badan leh oo xalay tan saqdii dhex markii naloo sheegay qof walba inuu gantaal ku dhacay nagu noqotay. Haddana waa xaq, lama diidi kara geerida, waa wado la marayo oo loo taagan yahay. Ninba adduunyada maalmuhu ku leeyahay, maalmaha markuu qaato si kastaa uga tagay wuu uga tegayaa. In Ilaahay samiriye imaan naga siiya Aamina, iyadana Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Run ahaantii Aamina qof wanaagsan bay ahayd, sida walaalahayga iga horreeyay ay sheegeen. Muddo dheer ayaanu Aamino soo wada shaqaynayno, walaalahayn meel wada joognay. Qof aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, qof qaran bay ahayd Aamini, qof qabiil may ahayn, qof dadka wanaagooda ka shaqayso, labadii wax iska yar jiidhaanba dhex gasha ayay ahayd. Run ahaantii xisbiga Kulmiye tiir dhexaadkiisii bay Aamin ahayd. Maanta waxaad moodaa inuu libaax anagoo saa usoo wada taagan, malagiiba malagu libaax kama dhaco, wixii kula dhacee nafta kaa qaaday Ilaahay kuu soo diraaba. Waxaad moodaa anagoo xayoo saa wada taagan inuu libaax naga dhex qaaday Aamina, malagii baa naga dhex qaaday. Tiiraayo badan bay nagu leedahay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro, annagana Ilaahay samiriyey baana naga siiyo. Innagana waxaan insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryayna inuu Ilaahay dembigeena dhaafo. Qofba maalin baa adduunyada ka tegaya, Ilaahay haynoo sikhiro jidka aakhiro. Aanaynu xasuusnaano mowdka iyo malagga, inuu malagu garbaheena saarayo uu inala socdo. Dad walaadhanoo waxaynu bahweynin badan soo wada socotay oo qof walba garabkiisibaa kugu banaanaanaya markuu mowdku qaado.
Dadku berigii hore reeray waxaasay ahaan jireen, xaafadda geeri baa laga dareemi jiray, laakiin iminka ummadoo dhan baa dareemaysa Aamine Maxamuud Diiriye geerideeda. Qof kastoo Kulmiye taageeray amba qaranka Somaliland xajalo ka qaba Aamino wuu dareemayaa. Qof in badan siyaasadda kusoo jirtay, qaranka in badan u shaqaysa bay ahayd. Ilaahay samriye imaan haynaga siiyo, iyadana Ilaahay jannada ku macsuumo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeela uga dirayaa walaashay Aamine Maxamuud Diiriye oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkeedii, aqaaribkii iyo cidda ay ka baxday. Waxaan tacsi u dirayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan. Aamine waxay ahayd qof wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno firdowso inuu geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu waasiciyo. Waxaan markhaati u furaynaa intii aan ka arkay inay ahayd qof dadka isu jiida oo qalbi furan oo wacan oo walaaltinimada jecel. Maanta Ilaahay waxaan uga baryaynaa annaguna in Ilaahay kuwii qabriga u waasiciyo uu ka dhigo ee kafanta u jadiidiyo aakhiriya adduunyadaba. Adduunyadana waxay kaga tagtay weji wacan, aakhirana Ilaahay waxaan u weydiinay jannada. U dirayaa ehelkii iyo aqaaribkii iyo qoyskii ay ka baxday walaasheen Caasho Xasan oo ahayd maamulihii iskuulka Rays. Ilaahay waxaynu uga riis waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay qabriga u waasiciyo.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye kuna saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay u dhignayd sidan: Anigoo ku hadlaya afka hoggaanka xisbiga Kulmiye, ka guddida fulinta iyo golaha dhexe, guud ahaan xisbiga weynaha Kulmiye, waxaan tacsi u dirayaa labada marxuum ee qaranka miisaanka ku leh oo kale ah marxuumad Aamine Maxamuud Diiriye iyo marxuumad Caashe Xasan Cali oo labadooduba ku geeriyooday Hargeysa xalay. Marxuumad Aamina Maxamuud Diiriye oo ahayd agaasimaha samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, kana mid ahayd xubnaha iyo miisaanka ugu weyn ku leh haweenka xisbiga Kulmiye, waxaana geerida ka tacsiyadaynayaa guud ahaan xisbi weynaha Kulmiye, si gaarana waxaan uga tacsiyadaynayaa, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye reer Maxamuud Diiriye Ismaaciil. Marxuumad Caashe Xasan Cali oo ka mid ahayd dadka tacabka weyn geliyey koritaanka aqoonta iyo waxbarashada Somaliland, muddo dheerna ahayd maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Riis oo ay jiilal badan ka soo saartay, waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaana bahda waxbarashada, qoyska iyo qaraabada ay ka baxeen labadaasi marxuum. Labada marxuum waxaan Ilaahay uga baryaynaa, ayuu yihi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, inuu ku casuumo jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya, innagana qaran ahaan iyo qoys ahaanba samriye imaan saadiqa inaga siiyo. Aamiin, aamiin.
Badhasaabka gobolka Hawdna waxa uu xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isuduwaha cusub, iyadoo loo qabtay munaasabad ballaadhan oo xilka loogu kala wareejinayo.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo uu weheliyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa si rasmi xilka ugu kala wareejiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Hawd Iid Ciise iyo iskuduwaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland usoo magacowday gobolka Hawd Mustafa Yuusuf. Waxaana ugu horreyn xafladaasi xilwareejinta hadalla soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac.
Magaca gobolka Hawd ciyaaruhu waxaa ka yihiin kaalinta koowaad. Sidaa darteed maanta waxaa doonaya Mustafa isaguna halka halkeedii inaad adiguna saloga sii qaadid. Mustafana ciidna khayr weyn Ilaahay u rajeynaynaa, meeshana meel dhanta Ilaahay geeyo. Mustafana waan soo dhaweynaa.
Waxaanu sii ducaynaynaa isuduweyheenii hore ee gobolka Hawd Iid Ciise oo wax badan soo qabtay intii uu joogay, in badanna joogay. Sidoo waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo meel kale oo ayaan ugu ducayno khayr qabta. Bedelaaduna waa sunnaha dowladnimo. Mustafa Yuusuf, isduwaha gobolka cusubna, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa lagaga baahan yahay halkii uu joojiyey Iid Ciise inaad ka sii qaado oo aad horumar gaadhsiiso ciyaartooyga gobolka Hawd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Hawd Iid Ciise iyo iskuduwaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland usoo magacowday gobolka Hawd Mustafa Yuusuf.
Hawshani waa sunno dowladnimo in xilka la kala wareejiyo, marna adiga lagu wareejiyo, marna dee qof kaloo amba saaxiibka ayaa. Kolley Mustafa igama fogo, saaxiibkay buu ahaa oo aad baan ugu faraxsanay in aniga tii lagu wareejiyo Mustafa lagu wareejiyo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay un kolley dee run ahaantii aan ku wareejinayaa Mustafe maanta ciyaartooy maanta isku duuban oo isku mida ayaan ku wareejinayaa. Waxaa kaloo ku wareejinayaa garoonka kubadda cagta ee ku yaala, muxuu ahaye, halkan inooga socda.
Iid Ciise horta isaga sharaf bay u tahay maanta in anigu bedelo, waayo dee halkii uu nin kaloo aan ama isku grade ahayn ama iskuladahayn uu bedeli lahaa, isaga waxa uga sharaf wanaagsan inuu isgaranayaan, in badan ay soo wada ciyaareen. Xilkaana markaa Iid Ciise wuxuu u arkayaa ama isuduwii hore nin inaanu meel ka tegin dee, maadaama nin in badan ay soo wada ciyaarayeen oo xilkii bedelay. Marka Iid Ciisena saasaan ugu sheegayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee wada shaqaynta iyo in isgarab istaaggana diyaar baanu nahay, magaranaysa. Waxaan kalaan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu horeeyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire, kaasoo uu noo gartay nana biday dee aqoon, inaan aqoontii uuna biday iyadana aanu ka shaqaysiino. Taana diyaar baanu nahay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo howlwadeenadeedana aad baan ugu mahad celinayaa xilka ii magacaabeen. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, dadka kalena daawanaya, taageerayaasha gobolka Hawd ee dal iyo dibadba leh. Kaysuduwahaana aad baan ugu faraxsanay xilkaa la igmaday. Insha Allahu tacaala, anigoo Ilaahay la kaashanayana waxaan diyaar u ahay inaan wixii awoodayda iyo aqoontayda, anigoo xirfad gaaran oo leh, inaan uga faa'iidiyo.
Gabagabadii waxaa madashaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Iid Ciise runtii aad iyo aad baan intii aan joogay iyo intii ka horreysaba aad iyo aad buu soo shaqeeyey. Isaga waxaanu leenahay, weliba waxaan ku xasuusanaynaa garoonkan kubadda intii aan joogay sidii u dabagalay iyo sida uu in la hirgeliyo uu ugu dadaalay ayaan ugu mahad celinayaa, iyo howlihii kale iyo tartamadii uu qabtay. In badan buu joogay. Waxaan leenahay wixii aad gobolka usoo qabatay way ku ogyihiin, waad ku mahadsan tahay. Sunnaha dowladnimona waa meerto, dowladnimada ayaa sidaasa. Shaqadii aad qabatay eed ummadda usoo qabatay waad ku mahadsantahay baan adiga ku leeyahay. Mustafe, isduwaha cusub, isagana waan soo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo niyad faraxsan baan kusoo dhaweyneynaa. Marka xilkana waxaan ku leenahay xil ballaaran baa lagu saaray, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Howlo baaweyn baa ku hor yaalla. Dardaarankayga halkan anigu ka guddoomiye ahaan waxa weeyaan, waad ogtihiin culayska gobolka saaran iyo ganaaxyada lagu xukumay, iyo ilaa heer gobol ayaa la xukumay, ilaa ciyaartooygii oo xabad xabada. Waxaan kuu rajaynayaa culayskaa inaad qaybtaada ka qaadatid sidii gobolka looga qaadi lahaa xayiraadda ee ay halkeedii ugu noqon lahayd, inaynu ka wada shaqeyno. Annaguna waan kaala shaqaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay waxaanu weydiisanaynaa cafis in inoo fidiyo, waana rajaynaya insha Allahu inuu cafiskeenaasi. Waxaan kuula dardaarmaya Mustafow, qasab maaha inaan koobka khasab ku qaadno. Haddaynu koobka qaadi weyno kubadda, waa inaynu qaadnaa koobka akhlaaqda. Doorka dambe koobka akhlaaqda gobolada Somaliland waa inaynu qaadnaa. Taas waa kuula dardaaraya. Waxaan kale kuula dardaarayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha adigaa wakiiluga ah, maxaa la yidhaahdaa, gobolka. Mas-uuliyaddaadaas inaad garatid ood ku shaqaysid, mas-uuliyaddaadaas inaanay cid kale mas-uuliyaddaada ku shaqaysanin ee aad noqotid nin mas-uuliyaddiisa ka soo baxa. Waana la yskula xisaabtamayaa, indhuhuna wayna eegayaan innaga. Waxay noqonaysaa mas-uuliyaddaadaasi haddii ay liicniin iyo daldaloole lagugu arko in mas-uuliyaddaa lagugula xisaabtamo. Waxaan kale ku dardaarayaa maalinba qaranka wixii markaa jooga hawshi. Shalay waxaa joogtay cayaaraha ayaa socday, dhammaanteed waynu isla wada qabanay. Maantana waxaa socda qaranku markaa wixii joogunbu isugu tagaa. Maantana diiwaangelintii gobolkeennaa socda.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Deegaanadii ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa kormeer ku soo maray Suldaan Salmaan Maxamed Colhaye iyo Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, waxaana ay kormeer ay ku soo mareen deegaanada Carguduudan, Gurjiga, Taysa, Allay Baday, Geedballaadh, Wajaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay bulshadii ku sugnayd deegaanadaasi, waxaana ay ka warrameen sida habsamida leh ay u qaadanayaan kaadhka codbixinta.
Qaateen doorashada qayb hawsha meesha ka socota, waanad ku mahadsantihiin cidda aanu u codaynayno iyo ciddana taageertayba. Sidaasi ayay howluhu noogu socdaan, si habsamiyo oo aad u wanaagsan ayay noogu socdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Socday waxaan soo qaatay kaarkayga.
Ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay sida fiican u dhacay muwaadinimada leh, aad baan ugu faraxsanahay. Haddaanu nahay deegaanka Agabar ilaa iyo Faraweyne, Allay Baday, dhammaan dadku si fiican baa dareenku. Berigii hore dadku iska reebaadi ahaa, laakiin imika waa la ilbaxay. Si fiican baa wixii 16 jir ka weyn oo dhammay si fiican buu qaatay. Maanta sida loo qaatay oo kale sheeg ma leh, waana ku faraxsanahay.
Ilaa Diini Goobaale, ilaa Laaye, ilaa dadku si fiican bay wada qaateen, ilaa Geedbalaad, ilaa dhankaas si walba wada qaateen. Annana si fiican baanu qaatay, dadka noo keenana si fiican bay mahadsan yihiin.
Ka warbixiyo annagoo ah howlwadanadii ka yimid Hargeysa ee u joognay dadkan sidaan usu abaabuli lahayn. Dadkani waa dadkii ka soo tallaabay xadka muddadan 3 4ta cishay ka soconaysa degmada Allay Baday ee ka yimid Durya, Rambadh ilaa agagaarkeeda. Si fiican bay uga qayb qaateen abaabulka iyo dadku si bisayl wanaagsan baa ka muuqday si ay kaadhka iyo u qaadanayeen. Iyo saddexdii cishaba aad bay u fiicnaan goobuhu degmada Allay Badayna si fiican bay isku diiwaangelinaysay.
Waxaa iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay Suldaan Salmaan Maxamed Colhaye iyo Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, waxaana ay ka warrameen kormeerkan ballaadhan ay ku soo sameeyeen deegaanada ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu, iyagoona bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta, kaasi oo ay ku dooran karaan cidda ay u arkaan inay hogaamin karto.
Anigoo ah Xildhibaan Mahdi Maxaasi oo ku sugnaa labadii maalmood ee ina dhaafay iyo maantaba degmada Alay Baday, waxaanu ka shaqaynaynay dadkii amana dooranayey ama cidday jecel yihiin dooranayey, madaxweynaha ay jecel yihiin, xildhibaanka ay jecel yihiin, qof kastaba dooranaya. Maanta gacantooda ay ku jirtay ayaa waraaqdii gacantooda soo gelinaysa inay cidda ay jecel yahay doortaan ayaa maanta kuyuu loogu jiraa oona qaadanayaan. Ilamaa iyo intaa dadka goob kasta waynu ka soo guraynay, mar keliya maanaa fadhiisan. Dadkii hore noo doortay bay ahaayeen. Dadkii waxaanu ugu abaalcelinaynaa inay gacantooda soo gasho masayrka ay iyagu gacantooda ay ku qabtaan oo cid alla ciddii iyaku ay doonaan ay ugu codeeyaan. Taasaan leyna maanta waxaad ugu hiilin kartaan codkaa gobolkiinna, degmadiinna, xildhibaanka aa wadataan iyo cidda ay idin jeceshiinba.
Maantoodba goobihii iyo u kala anba baxeen degmooyinkii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalka aad wadaan. Shacbiga aanu odayga aanu ahay ee gobolkan Gabileyna waxaan leeyahay maanta waa maalintii qofka codkiisa yuu gacanta ku haystay. Qofku doonayo inuu soo baxo, qofku doonayo inuu wax u qabto, qofku doonayo inuu u shaqeeyo, maanta ayaad awooddaa leedahay. Haddaanad kaadhkaaga qaadanin, si kastood wax u jeceshahay, waxna bedeli maysid, waxna qaban maysid. Maanta waxaan leeyahay dadka aanu odayga u ahay, shaqeeya, dadaala, soo baxa, qof walbana kaadhkiisa ha qaato oo qaan gaadhay oo gaadhay da'dii loogu talagalay, da' kasta ha ahaado oo gaadhay maanta xilligii loogu talagalay, waa inay soo taagaan, waa inuu kuyuuga u adkaysto, waa inuu adkaysi sameeyo, waa in dhaxanta loo adkaysto. Taasaad wax ku bedelaysaan baan leeyahay. Gobolka Gabiley ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta ayaan dhex socday. Guul baa ka socota, waxaa ka socota dadaal baa socda aan loo kala hadhin, xukuumaddii iyo shacabkii nin waliba dhinaciisa ka dadaalayo. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, intaas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay oon idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Elmisa. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmayna, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.